U dhaafaya Bargaqabo, Burcagal, Booramagal. Haddaa maqlaysaa, qolada galbeedka degan, Sacad Muuse iyo Arabkana waxaa lagu waayayaa 5ta sano. Annaga iyo waa iyo rafanaynaa, waxaanu nay 10 years. Haddaa maqlaysaa, Daraawiishna 20 sano. Waqooyigaba waa laga baxay markaa. Within a 20 years waa la dhex qaaday. Half Laascaanood waxay noqonaysaa Oromo, balaayo. Wixii intaa kasii shisheeyana waa sii qaadun dee laa Boosaaso waa socown resaakba holayna dhex qaaday. 50 years markaa khariirada Itoobiyana waxbay iska bedelaya, ta adduunyadana waxbay iska bedelaya. Qodobka caadi u dhegeysta. Dad ahaan bay wax isaga bedelayaan dhulka lagu beeray, maab ahaan bay wax isaga bedelayaan oo Etoobiya caadi baa maabka loo saaraya. Adduunyadii waxbay iska bedelaya oo waxay saaraysaa inay maabkani tay dee, maadaama dadku isku mid yihiin, cid isdiidanba aanay jirin. Haddaa maqlaysaan, the will of the people over rule ee wax kasta. Self determination bay haystaan dadka deegaanka ku nooli. Cidda baddan maamulaysa ma wax beri taariikhda la odhan jiray Somaliland baa xukumaysa, mise waxaa xukumaya waaqican iyo ummaddan meesha ku nool ee dhul kale ee maal gashatay ee joogta ee ganacsanaysa ee fadhida ee ilmaha yare Soomaaliga ku hoos dhashay minority yahay? Who will rule? Ma inanka yare minority-ga baa sheeganaya oo odhanaya Maraykanka waxaa jira dad la yidhaahdo Aborigine ama dadkii asliga ahaa, macnaha ugu dhow. Australiana way ku nool yihiin. Haddaa maqlaysaa, waa 0.1 populationka Canada, ka Maraykanka iyo ka Australia. Dhulkay lahaan jireen. Haddaa maqlaysaan, 50 sano dhulkay lahaan jireen ayaa la odhanaya. Dadkaasna canjeerada afka la geliyo loo diidi maayey. Meelahaasay iska soconayaan oo Soomaali baan ahaan jiray, beri baan Garxajis ahaan jiray, Gadabursi ahaan jiray, Ciise ahaan jiray, Samaroon baan ahaan jiray, beri baan dhulkan lahaan jirnay, waan ahaan jiray ayaa la doonaya. Adduunyada iyo taariikhdana waxbay iska bedelayaan, diinta iyo dhaqanka. Halkaasaa markaa xadiiskii kabcada laga gelayana kabcadii laga gelaya. Ninka aniga idhaafay makabcu wuxuu yidhi abkay doolidirow dad nool muu daahaa. Ninka Soomaali ka dul tallaabsaday miyaa Ilaah iyo malaa'igtiisa iyo kabcadiisa daynaya? Macrabka halkaa fadhiya uu kabca ayuu danka yeelanaya, yaanaa buu idhaafa Soomaaliya. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilahay run buu sheegay iyo axaadiistiisuba, waayo rasuulku waa laa yandiqu cani ilhawa ilaa waxyi yuuxa. Hawada wax kama sameeyo ilaa waxyi yuuxa, samada wax looga soo dejiya. Marka iyaynaan noqonin qowmkii kabcada looga tallaabayey, ama Asmaraha uga tallaabo ama South Sudan ha uga tallaabo, halkuu uga tallaabaya isagay u taalla xadiiskaasi halkuu marayo. Laakiin xadiiskaasi dhul Soomaaliyeed noqonin. Qof walla oo Soomaaliyana waajib baa ku ah, qof kastoo Islaamana waajib baa ku ah, dunidana u tafsiira. Caalamkan westernkana waxaynu u tafsiiraynaa arrintaasi ciidamada mayalka adag leh Al-Shabaab iyo inay dhiiri gelinayso oo waqooyigu noqonayo xarun laysugu wada yimaado oo qof waliba albaabka jannada ka galo. Waanaad garanaysaan qolooyinkaasi in albaabada jannadu isu ballaqaa. Haddaa maqlaysaan, aniga waxaan idin leeyahay qolada koonfurta joogtaa, balarta idina ii kaadiya, haygu soo yaacina. Ninka halkaa fadhiya afka caliyada kulana waxaan leeyahay, adeerow, ha naga dhigin albaabka jannada laga galo. Waad maqlaysaa? Annagu ma nihin albaabka jannada ah qolooyinkaasi ka sheekeeyaan laga galo. Adduunyadana taasaan uga digayna. Geeska Afrika wuxuu noqonayaa albaabkii jannada laga gelayay. Qof waliba janna raadis, islaan janna raadisa, oday janna raadisa. Waxaan kale Soomaalida waa lagu muransanyay, laakiin marka xadkooda iyo dhulkooda la taaba, Allahu akbar, wallahi billahi talle, dadku waa wada janna raadis. Taa maqlaysaa? Wallahi iyada iyo janna raadisa halkaa ku arki doonto haddaanay hooyada cadalba ku weydaanin. Taasi waa intaa. Waraysigan dhamaynayna, qadka telefoonka ayaan idiin furaya.
Karaa badeecadaha la soo dejinayo iyo kuwa la dhoofinayo. Marka in arrintaas iyadaa loo baahan yahay ayaa wadahadal laga yeeshay. Tan koowaad uu keenayo waxa weeye fursadaha ayuu ballaarinayaa. Tan labaad, dokumentigan waxaa ku dhex jira oo uu muujinayaa in heshiiskaasi uu 50 sano soconayo, balse dhinaca iyaga waxaanu jeclaan lahayn inuu 99 sano ama 100 sano noqdo. Marka 50 sano xataa haddii uu sii socdo waa laba jiil. Taasi naftirkeeda waa mid si joogta ah looga faa'iidaysan karo oo wakhti dheer soconaya. Dokumentiga is-afgarashadu arrintaas iyada ayuu tilmaamayaa. Xilligaasi marka la gaadho, muuqaalka Etoobiya iyo ka adduunku wuu isbedeli doonaa. Marka haddii la helo irid laga soo galo lagana baxo ilaa laba jiil, taasi waa mid laysku hadlayn karo ayaa laga soo qaadi karaa. Markaa su-aasha Ambasador Ridwan la weydiiyey kale waxay ahayd, waxaa la sheegaa in dowladdu ayna heshiiskaasi afgaradka waxa ku dhex jira ayna si cad u sheegin. Markaa nuxurka ugu waaweyn ee ku jira muxuu yahay?
Ambasador Ridwaan Xuseen oo ka jawaabaya su-aashaasi waxa uu yidhi:
የተያያዘ ህዝብን ይዘን የምንኖር ከመሆናችን ጋር ተያይዞ ያንን ትስስር ይበልጥ ለጋራ መጠቀም በሚያስችል ደረጃ ላይ በሁሉ መስኮች የሚኖር ትብብርን መካተት አለበት የሚል ነው አንዱ።
Labadayada ummadood waa ummad isku xidhan. Marka arrintani waxay keenaysaa in iskaashigooda ay sii xoojiyaan iyo ka faa'iidaysiga wadajirka ah. Markaa dhammaan qaybaha kala duwan iskaashiyada inay ka jirayaan ayaa heshiiskaasi ama dokumentigaasi lagu muujiyey. Kaasi waa mid. Ka kale waxa uu yahay waa mid keenaya in masha uu ka saaro halista Etoobiya ku aadan ama halista Etoobiya soo gaadhi karta, wuxuuna yahay mid u dhigma heerka koritaankeeda dhaqaalaha. Waxaa kaloo masha ka imanaya uu ka difaaci karaa qaska iyo qalaaskaha geyiga ka jira, oo arrintaasi khatar uma gelayso. Ta kale waxa weeye nabadgelyadeeda iyo ammaankeeda iyo kangeyigaba doorka lagu leeyahay ayay ka qayb qaadanaysaa. Taas ayuu saamaxayaa. Marka Etoobiya waxay u baahan tahay irid badeed oo si gaara loo soocay oo la muujiyey, saldhig militari oo islamarkaana adeega ganacsiga bixiya. Meel la yidhaahdo Logaya oo xadka Etoobiya u dhow ayay dhaheen waan idinka siinaynaa. Kilomitarka uu noo jirayna waa tiro gaaban oo yar. Taas ayay oggolaadeen. Markaa meel 20 kilomitir dhan ayaanu saldhig ku yeelan doonaa. Markaa dokumentigaasi heshiiskiisa afgaradku waxa uu muujinayaa in dhul kira ah aanu Somaliland ka helayno, heshiiskaasi kiraduna uu 50 sannaad socon doono oonu 50-kaa sano ka faa'iidaysan doono.
Ambasador Ridwaan Xuseen, la taliyaha amniga qaranka ee Etoobiya, ayaa telefishinka Etoobiya waxa uu weydiiyey maxaa Somaliland laga siin doonaa dhanka Etoobiya oo lasoo hadal qaaday diyaaradda Ethiopian Airline ama sharikadda Ethiopian Telecom. Arrimahaasi.
Ethiopian Airline hadday kacdana oo businesskaasi khasaarana, adiga inankaaga iyo afarta tuuga kula socda sheerka 5-ta milyan DP walba idinkaa Imaaraadka ku shubtay ilaa islaantii Aamina Warisay, adiga iyo xamaalatalxadda markaa 50 milyan ee aad qaadataan share Ethiopian oo 5% lagu siiyo oo aad bangi yar ku shubataan oo Ethiopian Airline inankaad abtiga utayna agenciyada tigidhada Hargeysa uga jaro. Markaa macalooshaada ayaanu jiilkayaga iyo dadkayaga iyo mustaqbalkayaga u diinaya. Amniga iyo securityga uu Ridwaan sheegayo ee dowladda Etoobiya tilmaamayso, ma in kursiga lagugu hayaabaa oo adiga kursiga lagu hayo oo lagugu hayo taasaa? Xasan Sheekh, balay waran, ma lagu hayn kara?
Nin shaatigiisa tolo kara male, nin waa iska joogaya dhihi kara malaha. Sidaas daraaddeed in nin haweysto inuu dhulka qaar bixiyo si uu meesha usii joogo, Itoobiyana dhul kuguma hayn karto, kuwo kaloo ka waaweyna kuguma hayn karaan.
Iyagaa isku hayn.
Adduunyadu waa isku tagtay, dowlad waa noo dhisi weyday soo maha 30 sano, waana kala noqon weyne.
Sax weeye, Xasan.
Annagoo waana naloo dhisi.
Taa macnaheedu waxa weeyaan waa hadal xaqiiqa. Dowlad ka weynina, calaykum asalaam, yar qadkaygu jiro, dowlad ka weynina kuguma hayn karto, cid kuga haynaysaa ma jirto. Haddaa maqlaysaa midna Muusaa leey, haddaa maqlaysaa, sanadkan waa tegaysaa, dariiqa kaa doonto adaa dooranaya, laakiin waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sanadkan waa tegaysaa, waad baxaysaa. Intaas oo qodob oo saraa daraaddeed sanadkan inaad baxdo waa muqadas, waana inaad tagto, maaha baryo, waa must, waa qasab. Sanadkan inaad baxdo waa qasab. Ama xeerka berriyaa la ansixi, ama commission Taiwan u dir, ama la meerayso. 2 bilood golaha fasax galaya, inamadaadina commissionkii Taiwan bay ku maqan yihiin, miisaaniyadiina Sacad iyo adigaa bartaa ku cunay doorashada loogu talagalay. Berrina ama dib u dhig, ama wax soo celi, ama la meerayso, ama waxaa tira arrimo ka waaweyn baa inoo yaallaa 100 sano iyo sheerkayga Etoobiya lasoo fadhiiso. Haddaad fahamta, ama hawshaad doonta adigu bilow, laakiin waa tegaysaa. Haddaad waddada Ciro ku tegi weydo oo dictoorka iyo siyaasadiisa iyo diblomaasiyadda iyo dalka uu midaynaya aad ku tegi weydo, wallaahi bilaahi tallaahi tayadaad ku tegaysaa. Garxajisna saaka diblomaasi buu leeyahy, dad dab ka baxayana wuu leeyahy oo aan iyagu kursi bartaa ku fadhiisanaynin oo aan Ciro ahayn, oo dal iyo dad la midaynaya toona aanay dan ka lahayna ku saaraya Oo nin dictatora iyo xarwaalwaalku dabada ku wato labadaba bartaa marinaya ayaanu leenahay, oo kumanaana oo dirqi iyo cadhaanu ku hayno. 2017na waanu sheegay inay mucjiso tahay adiga iyo Somaliland inaan kala hadhaan, mana dhacayso mucjisadaas. Laakiin Ilaahay markuu albaab xidho albaab buu furaa. Maamul goboleedka Garxaj Islaam baa la dhisayaa, Awdal Statena way kugu soo socotaa oo way kugu wajahan tahay. Ee dhegaha cudbiga ka sii saar oo dhegayso, halkay Laascaanood martay ayay iyaguna marayaan. Waa iyo markaa ciddaad ka hadlaysaad xukumaysaa. Garxajis oo Forno Majoora iyo gobolka Awdal markay tagta Laascaanoodna ay maqan tahay, magaalada la xukumayaa waatee. Hargeysa diiday in la xukumo, oo Burco diiday in la xukumo, oo Berbere qaybtayda diiday in la xukumo, oo Ceerigaabo ku diiday in la xukumo. Waryaad xukuntaa markaa? Maxaafadiinaad xukumaysaa? Taa iyagaa jawaabta iskale inaad xukuntiyo inay ku diidaan, hawl iyaga u taallo weeye. Qabiil welibana hawl iyaga u taallo weeye. Laakiin fadhihi maysid sanadkan maanta, ama xeer Habar Jeclaa ku fadhi, ama ila meeraysa gal, ama wakhti dilid aad muddo kordhin ku raadisa daydayo, ama ciidamo Etoobiyaana nagu sug oo amniga iyo security-ga kaala shaqeeya sidaa Ridwaan tilmaamay. Waddadaad riciyadaysa iyo jeel Garxajis iyo jeel Gadabuursi iyo jeel Waqooyi samayso adiga iyo dadkan dad meesha lagu beeraya oo riyadaa ku riyooda. Haddaa maqlaysaa, anigu Soomaali baan ahay, maaha dadka adiga iyo kahinaad tirahdaan Soomaali weyn baa tagtay, qarankii miyaad ku jirin, miyaad ka baxday, miyaad Ciro taageersanayn, miyaanad Waddani taageersanayn, misenaa kursi ku doonaysaan? Dadka caadifadda lagu maamulo ma nihin, dadka caqliyadda isku maamulaanu nahay. Lama caayi kara caqliyadayada, annagu Soomaali baanu nahay. Somalilandna waxay ahayd aragti inagu aynu ku heshiinay 1991-kii iskeedu goday, ama caalam dowla ictiraafa ka hesho, ama riyadii bartaa beentahayd ee baraanka ahayd run ha noqoto. Xeerka aynu ku heshiinay 1991-kii ee odayaashu isugu yimaadeen waxay ahayd gobollada Waqooyi Galbeed inaynu nabad ka dhigno, innaguna wada noolaano, xilka lookalkaynu haynaana xilku meerta noqdo. Taa miyaad haysaan? Waa maya, waa kaa Ciro. Waana dayuus qofka Garxajisa ee dictoorka iyo diblomaasiga siyaasadda saxda halkaa ula yimi ee wax ka sheega ama dhaliil la doonta. Saaxad siyaasadeed baynu u dirsanay, dalkana siyaasadii ka shaqayn mayso, dhaliilna kuma laha. Haddaa maqlaysaa, dhigtoorka aadamaha daweeye haddaad u dirto xanaanada xoolaha oo aad tidhaahdo neefkan geela xanuunkiisa keen, you must be stupid. Ciro madaxweyne uu ahaa oo loo diyaarinayay oo uu tegay shaqadiisii wuu qabsaday, buur baana la hordhigay iyo faataabakh. Saakana ciidamo Etoobiyaana la doonaya in doorashada lagu dhaafiyo. Dhaliiluu ku leeyay doctoorku ma laha. Waa dayuus, 100 jir hadduu yahay waa dayuus beenaalaa oo xaasida ka halkaa soo fadhiista. 2 jir hadduu yahayna waa beenaala ku dhashay beenta iyo dayuus cid kale wado. Waxaanaanu leenahay waa lagu soo diray, yaa ku soo diray? Waa period. Haddaa maqlaysaa, hadduu kursigaa uga degi waayo nabad iyo doorasho iyo tii lagu ballamayna, walaahi oo bilaahi oo tallaahi maamul goboleed Garxajis laanaanu gacantaa ku dhisaya, haddadana aan wadaa oo la dhisaya. Haddaa maqlaysaa, hadduu bartaa ka baxo oo waxaan dhacaynin heshiis Etoobiya la yidhaahdo iyo wax la gelaya midna ma jirto. Waa gobollada Waqooyi Galbeed oo laga wada hadlaya siyaasaddii Soomaali dhex taallay iyo dal iyo dad nabada, dayuuska iyo daalinka iyo dadqalatada iyo boholaha xargagan ee afka caliyada ku lahaydna halkaa ay ka baxday. Adaan ku leeyahay inaad tagtaana waa must. Maaha baryo, maaha faataabakh, guriga aabbaha maaha, kii Biixi maaha, baloodhaad Nuux Ismaaciil ka qaaday maaha, Lughaye Ciise iyo Samaroon dadaad iibinaysa maaha, Ciise iyo Samaroon wax go' lagu qaada maaha, Soomaali wax go' lagu qaada maaha, reer Waqooyi wax go' lagu qaada maaha, Somaliland la sheegaya wax go' lagu qaada maaha. Wax aad Etoobiya adiga iyo aabbahaa toona iibin kartaan maaha. Itoobiyana Maraykanka ma weyn oo Kaabul hadhcad ka carartay 20 sano haba aan Mansuura ay ku dambeysay Maraykan. Etoobiya ma Maraykan bay ka weyntiye xulafadii uu watay ee Afghanistan dul taagnaa iyo Ciraaq la iskaga dareeray, mid waliba khasaare leeyahay iyo naf iyo arwaax lagaga waayay. Etoobiya dheef bay deydeyeysaa 1.6 billion, dhul baada iyo bad aan Ilaahay siina way deydeyeysaa, mana helayso. Anaa kule oo madaxweynihii jamhuuriyaddaa kule oo waa run oo waa fact. Mid ka weynina Muusow kuguma hayn karto Maraykan la yidhaahdaa, tu Raashiya la yidhahdana kuguma hayn karto, tan yareen shalay Addis Ababa Siyaad Barre tegaynaa kuguma hayn karto. Wax la hayn karaana ma jirto. Dood fahamta, cid la haysan karaana ma jirto.